Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad nagala socotaan, kuna soo dhowaada warkii Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo idinka imanaya istuudiyaha Telefishinka Qaranka ee caasimadda Hargeysa. Aan ku bilaabay qodobada warkeena u dooran. Waxaa ka mid wafdi ka socda dalka Eritrea oo hogaaminaya wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Eritrea ayaa soo gaadhay caasimadda dalka Somaliland ee Hargeysa, iyadoo uu si weyn u soo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, isla markaasina wafdigaasi uu la kulmay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirka wasaaradda biyaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sheegay in ay xukuumadda Somaliland ay biyo dhaamis gaadhsiin doonto gobollada abaaruhu ay ku habsadeen ee bariga Somaliland. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland oo safar shaqo ku maraya gobolka Awdal ayaa ka bilaabay magaalada Borama dhegaysiga dacwado ay ku qaadayaan gobolka Awdal. Wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somalilandna waxay tababar u soo gabagabaysay dhalinyaro lagu tababarayay horumarinta ganacsiga iyo xirfadaha. Guddoomiyaha rugta ganacsiga Jamhuuriyadda Somalilandna waxa uu sheegay in xal laga gaadhay khilaaf soo kala dhex galay ganacsatada Somaliland ee alaabaha kala soo dega dekadda Berbera iyo shirkadda maamusha dekadda Berbera ee DP World. Intaasi daawadayaal waa qodobada warkeena u dooran. Iminkana warkii oo fidsan. Wafdi ka socda dalka Eritrea oo hogaaminaya wasiirka arrimaha dibadda dalka Eritrea Cuthmaan Saalix ayaa soo gaadhay caasimadda dalka Somaliland ee Hargeysa, iyadoo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland ay si weyn ugu soo dhoweeyeen gegada diyaaradaha caalamiga ee caasimadda Hargeysa, halka wafdigaasi Eritreyaankii uu sidoo kale la kulmay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mudane Muuse Biixi Cabdi. Siduu warbixintan inugu eegayo wariyahayaga Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid.
Wafdigan ka socda dalka Eritrea oo uu hogaaminaya wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Eritrea Cismaan Saalax Maxamed waxaa madaarka Cigaal International Airport ee caasimadda Hargeysa ku qaabilay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo xubno ka mida golaha wasiirada. Intaa kadib wafdiga waxaa loo soo gelbiyey qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wufuuddan ka socda dalka Eritrea ee uu hogaaminayay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Eritrea Cismaan Saalax Maxamed, waxaanay labada geesood ka wada hadleen xidhiidhka labada dal, iskaashiga dhex mari kara Somaliland iyo Eritrea, xaaladda mandaqada Geeska Afrika, adkaynta ammaanka mandaqadan iyo iskaashiga horumarineed ee bulshooyinka ku dhaqan gobolkan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland Brofesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon ayaa ka warramay qodobada ay ka wada hadleen madaxweynaha Somaliland iyo wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Eritrea.
Waxaanu halkan ku soo dhoweynay oo madaxweynaha iminka ka soo baxay wafdi heer sare ah oo uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda ama khaarijiga ee dalka Eritrea iyo la taliyaha madaxweynaha Eritrea ayaa halka kan maanta inoogu yimi. Waxay u yimaadeen inay iskaashiga iyo wada xidhiidhka dalalka Geeska Afrika, gaar ahaan labadaa dal ee Eritrea iyo Somaliland, ay ka shaqeeyaan oo ay xoojiyaan sidii arrimaha looga wada hadli lahaa ee aaraa iyo feker laysaga dhaafsan lahaa ayay u yimaadeen. Si wanaagsan baanu anaguna xagga iyaga u soo dhoweynay. Waa arrimo loo baahnaa. Si wanaagsan baanu u wada hadalay.
Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Eritrea Cismaan Saalax Maxamed ayaa yidhi:
Eritrean delegation was sent and we are sent by
Wafdigan waxaa soo diray madaxweynaha dalka Eritrea Asiyaas Afawarqi si ay wax uga ogaadaan xaaladda dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
What is going on in Somaliland. At this moment, peace has prevailed.
Mandaqada Geeska Afrika iminka waxaa ka socda isbeddel siyaasadeed oo ku qotoma horumarka iskaashiga dalalka ku yaala gobolkan.
So we said now we have been away.
Waxaanu dalkayga ku noqonaynaa annagoo sidna xaaladda dhabta ee Somaliland ka jirta.
Into the situation.
And we have a meeting with the president, and we heard his briefing. Very interesting, very important.
Kulanka aanu la qaadanay madaxweynaha Somaliland waxa uu ahaa mid xiiso iyo qiimo badan xambaarsan.
And also we tried also
Waxaanu si xeel dheer iskaga waraysanay madaxweynaha Somaliland xaaladda dhaqaale, ammaan, siyaasadeed ee Somaliland iyo fursadaha yaalla.
to say that we want to know the situation. So he explained all the political, the social and the economic situation of the country. And now we will go back, convey what you call
Somaliland waa bogcad muhiim u ah mandaqada Geeska Afrika.
situations prevailing in Somaliland to my president, and we will see this will not be the last what you call meeting or the last what you call visit. It will be second, third, it will continue.
Waa markii koowaad ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ay yimaadaan wafdi ballaadhan oo ka socda dalka Eritrea, taasoo hogaaminayay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Eritrea, Cismaan Saalax Maxamed. Waxaanay tallaabadani kor u qaadaysaa meeqaamka iyo danaha siyaasadeed ee Somaliland ee mandaqada Geeska Afrika. Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, Warbaahinta Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xarunta qasriga madaxtooyada.
Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sheegay in xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay biyo dhaamis gaadhsiin doonto gobollada abaaruhu ay ku habsadeen ee bariga Somaliland. Warkaasina waxaa inoo haya wariyahayaga Khadar Quule.
Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, shir jareed ku qabtay xafiiskiisa magaalada Hargeysa, waxa uu kaga hadlay in dowladda Somaliland bilaabi doonto biyo dhaamis deg deg ah oo lagaga jawaabayo xaaladda abaareed ee haysa gobolada bariga Somaliland.
Ka xukuumad ahaan, wixii awoodayada ah ee aanu samayn karno, waxna hawshii waanu ka hawlgallay, waxna waa soo socdaan, waxna waa ku guda jiraan. Dhammaan waxalla wixii hay-adaha dalka joogay ee ka shaqaynayay qaybta biyaha waanu yeeray, waanu ka wada hadalay. Meel fiican baa wax noo maraya. Sida ugu dhaqsaha badanna meelaha ugu daran ee dalka biyaha la'aantu ka jirto waxaa la gaadhsiin doonaa biyo, annagoo hay-adaha u kala qaybin doono sida dalku ugu kala daran yahay iyo meelaha ay dhibta biyuhu ugu badan tahay, siiba gobollada bari, Sool iyo Sanaag, iyadoo ay la qabaan meelo badan oo ay ka mid tahay Saaxil, meelo badan oo Togdheera iyo meelo badan oo gobolka Boorama ah iyo gobolka Hargeysa hawdkiisaba. Laakiin labada gobol ee camimtay abaartu ama haddii wax jireen ay runtii ku timid dad fara badan fara badan, sida degmooyinka Ceelafweyn iyo Garadag oo markii hore ladnaa, waxaa isugu yimid wixii bari iyo Sool iyo Sanaag ilaa Puntland ka yimid. Taasna waxay ka yeeleen inay wax alla wixii meesha lagu hayay, hadday caws ahayd iyo hadday biyo ahayd, lacagta la mariyey. 3da maalmood ama 4ta maalmood oo soo socda waxaa bilaabi doonaa biyo dhaamis. Weli national level iyo qaranku wuxuu leeyahay guddi uu madaxweyne ku-xigeenku hogaaminayo. Tani effortiska weli aanu samaynaynaa ama aan hadda ku dhawaaqaya waxa weeye mid wasaaradeed. Inta aanu hadda kusii samaynaynaa dhiig joojinta ama aanu dadka gaadhsiinaynaa waa intii wasaaradda horumarinta biyaha, anagoo fulinaynaa inaanu u helanay shacabkayaga, ummadda reer Somaliland meel kastoo ay joogto, ka xanuunsanaynaa dhibta qof kasta oo Somaliland meel alla meeshu joogto taabanaysa.
Dhinaca kalena, wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, ayaa soo dhoweeyey safarkii madaxweynaha Somaliland ee dalka Imaaraadka Carabta. Waxa aanu sheegay mid guulo badan uga soo hoyday Jamhuuriyadda Somaliland, laguna soo dhoweeyey meeqaam aad u sarreeya.
Xusno oo keliya labadii booqasho ee ugu dambeeyey ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku tegey Itoobiya iyo dalka Imaaraadka Carabta, oo labaduba si prestige leh oo ay ka muuqato milgo iyo karaamiya sharaf loogu soo dhoweeyey, iyadoo lagu sharfay in calankii iyo ciidamadii madaxweyne waddan xor ah oo xalaala leh sidii loo sharfi jiray loo sharfay, oo aan ahayn wax qarsoon iyo heshiisyada uu la soo galayba, waxayna tusaysaa inay Somaliland hore u socoto.
Sidoo kalena waxa uu fariin u diray xisbiyada mucaaridka ee Somaliland, isaga oo sheegay in meel looga soo wada jeesto danaha iyo guulaha u soo hoyanaya Somaliland iyo wixii dan u ah shacabka iyo Jamhuuriyadda Somaliland.
Xisbiyada qaranka oo aan Waddani ka tilmaamayo, saaxiibkay Cabdiraxmaan iyo ragga kale ee sharafta leba, waxaan odhan lahaa inaynu u muuqanno in xisbiyada qaranku ay heegan u noqdaan midaynta qaranka iyo in ay waxa guud la wada dhiso oo waxa hoose ee aynu ku kala duwannahay ay noqdaan wax loo kala. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inaynu noqonno 27kii sanoo dad maanta meeqaamkaa gaadhay.
Waa Khadar Maxamed Maxamuud, Khadar Quule, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.
Guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland oo ku sugan gobolka Awdal ayaa isaga iyo wafdi oo hogaaminaya waxay ka bilaabeen magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal dhegaysiga dacwado ay ku qaadayaan gobolkaasi, siduu warbixintan inugu eegayo wariyahayaga Cabdisalaam Bashiir.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland Aadan Xaaji Cali Axmed iyo wafdi uu hogaaminayo oo ka socday maxkamadda sare ee Somaliland oo toddobaadkii lasoo dhaafay ku sugnaa gobolka Gabiley ayaa maanta soo gaadhay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Wafdigana ujeedka ugu daaran yahay dhagaysiga dacwadaha dadweynaha iyo ka garnaqooda ayaa waxay muddo ku dhowaad bila joogi doonaan gobolada galbeedka Somaliland. Wafdigani ayaa ugu horeyn warbaahinta kula hadlay xarunta maxkamadda gobolka Awdal, waxaana halkaasi hadalla soo dhaweyna u jeediyey gudoomiyaha maxkamadda rafcaanka gobolkani Awdal, Sheekh Maxamed Siciid Saaweer.
Waxay caddaynaysaa tani inay muxuu ahaa ay tahay shaqooyinkeedii muxuu ahaa maxkamaddu ay qabanaysay gurguuraya. Aad baan guddoomiye kuu soo dhaweynaynaa. Waa gobolkii muxuu ahaa Awdal, waad aragtaa shaqada socota.
Dacwadihii maxkamadda sare oo iskugu jirta laba qaybood, maxkamadda sare ee Jumhuuriyadda Somaliland iyo maxkamadda sare ee guurta waa mobile courtkii. Dadka cabanaya ama xukuman ama racfaanada soo qaatay lagu soo xaliyo goboladooda.
Intaa kadib gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Markaa ujeedada uu aanu ka leenahay inaanu maxkamaddii u rarno marna bari marna galbeed waxa weeyaan in garsoorka, adeega garsoorka loo dhaweeyo bulshada. Meesha lagaga dhawaaqaya dacwada badankooda halkan baan kaga dhawaaqaynaa, Hargeysa lagula noqon maayo wixii dacwad adkaada mooyaane. Ujeedada labaada kale waa kormeer.
Intaa kadib gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland ayaa booqday xabsiga dhexe ee gobolka Awdal, waxaana halkaasi ugu horeyn warbixin ka siiyey xaaladda xabsiga iyo sidoo kale maxaabiista ku jirta taliyaha xabsiga dhexe ee gobolkani Awdal.
Saaka sharaf weyn bay noo tahay inaan ku soo dhaweyno xabsiga gobolka Awdal.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa gudoomiyaha guddiga cadaaladda oo hogaaminaya tiimkan u soo baxay inay cadaaladda daadejiyaan. Halkan waxaanu ka galnay sideed dacwadood oo aanu ku galnay legal aid, dadkii aan karayn, ma garanaysaa, inay qareen qabsadaan. Alxamdulilah, qaarna waanu sii daynay, qaar waa loo fududeeyey, qaar waa sugaynaa.
Gudoomiyuhu hawshaan halka ka hayno oo ka qabanay waa waxa weeye kormeerkaa uu noogu yimiday, aad buu u mahadsan yahay.
Saaka dhex fadhinaa xabsigii. Marka ujeedada ugu muhiimsan waxa weeyaan in aanu xabsiga xaaladiisa ogaano oo aanu madax taabanno, eegno. Dadka laba qaybood bay noqonayaan: dad garsugayaala iyo dad xukunsanayaala, labadaasay noqonayaan. Marka in kuwa garsugayaashaana aanu baadhno ku naano gartoodii maxaa loo qaadi waayey. Marka kuwan waa tusaalayaal. Waxaanu u nimi xabsiga inaanu xaaladiisa ogaano, qof qof u eegno, taliyaha xabsiga iyo saraakiishiisa dhegaysano, maxkamadihii gobolka dhegaysano, xeeraalintii gobolka dhegaysano. Saddexdaa hay'adood baa ka wada shaqeeya. Dabadeedna markaa aanu eegno wixii qareen u baahana. Wedinka arko qaryaqaanadii baa hablayo inamaba meeshii socda oo diyaar u ah inay bilaash ku difaacaan.
Intaa kadib waxaa xoriyadoodii dib loogu soo xeshay qaar ka mida maxaabiistii ku xidhnaa xabsiga dhexe ee gobolkani Awdal, kuwaasi oo isugu jiray kuwa racfaan sugayaala iyo sidoo kale qaar ku xidhnaa ganaax.
Waxaa maxkamadda iyo waftigiisa oo maanta oo bishu tahay dhowr iyo toban naga fasaxay, 18 ay naga fasaxay jeel, riyadeediina noo soo celiyey.
Intaa kadib gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland Aadan Xaaji Cali Axmed ayaa kormeer ku tegay dhismaha xabsi laga dhisayo bariga magaalada Boorama, waxaana ka warbixiyey dhismaha xabsigani taliyaha xabsiga dhexe ee gobolkani Awdal, Siciid Xuseen Caynaan.
Halkan aan joognaa waxa weeyaan jeelkii cusbaa. Waxaa soo booqday guddoomiyaha maxkamadda sare Jamhuuriyadda Somaliland.
Wuxuu soo arkay jeelkii hore iyo sida uu yahay iyo cidhiidhiga iyo dhibta ka taagan. Sidaa darteed wuxuu na yidhi inaan soo tusno jeelka cusub ee la dhisaayo.
Intaa kadib waxaa hadalka qaatay guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland, Aadan Xaaji Cali Axmed.
Marka xabsigan insha Allah wuu hirgelayaa, u rajaynaya. Anigu waxaan markaa ballan qaadayaa, maadaamaan garsoorkii cadaaladda madaxii ugu sarreeye ahay, inaan ilaa intuu xabsigaasi noqonayo xabsi dhaqan gala inaan maalin walba u hadallo oo u doodno oo ka howlgalno oo ciddii kastay ku xidhnaato aan ugala doodno, waayo gobolkuna wuu u baahan yahay, Somaliland oo dhamina way u baahan tahay.
Intaa kadib guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland, Aadan Xaaji Cali Axmed, ayaa furay dhegaysiga dacwadda dadweynaha ku nool magaaladani Boorama. Cabsalaan Saaha, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada.
Wasiirka wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland ayaa waxa ay tababar u soo gebagabaysay dhallinyaro lagu tababarayey horumarinta ganacsiga iyo xirfadaha, siduu warkan inuugu eegayo wariyahayga Cabdiqaadir Cabdilaahi Nuur.
Munaasabadan oo ka dhacday magaalada Hargeysa ayaa hirmid si heersare loo soo agaasimay, islamarkaana tababar lagu soo xereeyey in ka badan 200 oo arday oo lagu tababaray horumarinta ganacsiga iyo xirfadaha oo la xidhiiray nidaamka shaqo abuur loo sameeyo iyo qaabka ugu fudud ee loo maro shaqotaga. Waxaana bixinaya xafiiska Shaqadoon. Waxaa ka qaybgalay wasiirka wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, Marwo Hinda Jaamac Xirsi Gaani. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda shaqa abuurka ee wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, Cawaale Maxamed, iyo madaxa xafiiska Shaqadoon ee wasaaraddaasi ayaa ka warramay waxyaabihii lagu tababaray dhallinyaradaasi.
Aragtina caqabadaha ugu badan ee dhalinyarta haysata, ama jaamacadda ka soo baxo ama isdugsi sare ka soo baxee, caqabadaha ugu hortaagan ee qofka markaa ka muuqata dhalinyarta ah inuu markaa sida ugu fiican usoo gudbin karayn wixii uu markaa aqoon u lahaa, hugaagu kula baryo tagaa. Marka haddii aanad CV-gaaga hagaajisan, shaqada markaa way kugu adkaanaysaa hore heshid.
Waa imika waa sanadkii hore aad tihiin, waxaa tihiin ardaydii xarunta Shaqadoon soo martay. Waxay siyaabo badan oo xirfado kala duwan ba wax ladii soo baray, oo dabcan soft skillka waxaa la yidhaha ah. Dabcan meelo fiican inaad ka wada gaadheen oo dee durustiinay qaadateen waanu la soconaa, waana wax aad iyo aad loogu mahadiyo. Qaar ka mid xataa inay shaqo qarantii ay heleen.
Qaar ka mid ah ardaydii iyagu tababarkaasi ka faa'iidaystay ayaa ka dareen celiyey.
Run ahaantii wax badan ayaanu ka faa'iidnay sidaad u xareysan karto CV aad u xareysan karto iyo dhiirigelin. Wallaahi aad iyo aad baan anigu maxay haytay uga faa'iidnay dhammaan ardaydeedii.
Waxaan ka faa'iidnay trainingkiina siiyeen oo aad iyo aad noo dhiirigeliyey, maantana aan ku shaqayno shaqadii oon ka mid ahay ardaydii aad iyo aad uga faa'iiday trainingkay bixiyeen.
Wasiirka wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, Marwo Hinda Jaamac Xirsi Gaani, ayaa ardaydii dhammaysatay tababarkaasi shaqa abuurka ku dhiirigelisay inay halkaasi kasii wadaan aqoonta, waxaana ay sheegtay inay dalkooda aaminaan, iyadoo xustay in qof walba uu naftiisa ku dhiirigeliyo inuu dalkiisa wax u qabto.
Ummad waliba waxay leedahay, qofku markuu wax barto wuxuu galaa wax la yidhahdo shaqo qaran, inuu mutadawac ku shaqeeyo oo uu waqti siiyo dalkiisii. Ilaan macallimiin buu helay, waxbuu ammaan buu helay, waxbarashuu helay, macnaha waxaas oo dhammi dowladnimada ayay ku imanaya. Waxaana jira dad aan iyagu jaaniskaa helin. Dadka jaaniskaa aan helin waxa u faa'iideeya dadkii jaaniska helay. Sanadka waa la qaatay. Waxaan ugu hambalyaynayaa in allaale iyo intii ku guulaysatay. Waxaan la rajaynayaa intii maalintaa aan ku guulaysan si dadbanna aan shaqo u helin inay haddii idamka Ilaahay ka dhigo 2019-ka dabayaaqadiisa isu diyaar garayn doonaan insha Allahu tacaala. Wasaaraddu iyadoo ilaalinaysa xuquuqda muwaadiniinta, waxaanu ilaalinaa oo aanu xaaraantilmaynay go'aanka madaxweynahana aanu ka duulayno in aanu siino shaqo qof aan muwaadin ahayn, aqoon uu leeyahay qof muwaadini inaanu ku shaqaalaysiino oo aanu work permit ku siino. Runtii waanu xarinay.
Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.
Wasiirka horumarinta maalgashiga Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu kormeer ku soo maray deegaano ka tirsan gobolka Hawd. Warkana waxaa magaalada Baligubadle nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Jiciir Aw Axmed.
Wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda maalgashiga Somaliland ayaa maanta kormeer shaqa ku soo maray deegaano ka tirsan gobolka Hawd. Wafdigan ayaa ujeedada socdaalkoodu la xidhiidhay kurgalka iyo xogogaal noqoshada xaaladda nololeed ee deegaanadaasi gobolka Hawd, gaar ahaana baahiyaha dhinaca caafimaadka ee ka jira gobolkaasi. Wafdigan ayaa markii ay soo gaareen magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd waxa ay soo kormeereen qaybaha kala duwan ee uu ka kooban yahay cisbitaalka guud ee magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd, waxayna warbixina ka dhageysteen howlwadeennada kala duwan ee ka howlgala cisbitaalka guud ee magaalada Balligubadle. Munaasabad kooban oo lagu qabtay baraxadda hore cisbitaalkaasi ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay iskuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Hawd, Axmed Cali Dareyse, waxaana ugu horreyn ka warbixiyey qaybaha kala duwan ee ay ka kooban yihiin xarumaha caafimaad ee ka jira guud ahaan gobolka Hawd iyo sidoo kale adeegyada caafimaad ee bulshada u fidiyaan.
Guud ahaan gobolka caafimaadkiisa haddaan kaaga warramo qaabka uu u yaallo, waxaa halkan kaysudow ahaan na hoos yimaada Higlada ilaa meesha la yidhaahdo Wadabariis. Intaa waxaa ku yaala 8 MCH. 6 MCH waxay ku jiraan mashruuca GIZ bay ku jiraan, 2 MCH oo Higlada iyo Qoolbuuladna way ka maqan yihiin.
Waxaa iyaguna halkaasi hadallo soo dhaweyna ka jeediya maayirka degmada Balligubadle Cabdi Iimaan Jaamac iyo barasaabka gobolka Hawd Yaasiin Maxamed Shire.
Mudane wasiir, waanu ku soo dhaweynaynaa. Waxa uu baahan yahay dhakhtarkanu wax fara badan buu u baahan yahay, laakiin se wax fara badan baa laga qabta. Haddii aan ka weerar bixiyo gobol ahaan, tuulooyin fara badan oo aan lahayn MCH baa jira.
Ta nabadgeliyo, ta caafimaad iyo ta arrimaha bulshadaba inaad wax ka ogaataan oo usoo kalaadeen. Halkan aad joogtaan aan idinku soo dhaweynaynaa waa cisbitaalka guud ee gobolka Hawd. Xaqiiqatan waxaan odhan karaa waa cisbitaal shaqaalihiisa iyo dhismihiisuba ay dhammaystiran yihiin. Aadna waan idinka mahad celinaynaa, wax kastoo aad ku kordhiseenna aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Cabdinaasir Cumar Jaamac iyo wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga Somaliland Maxamed Axmed Maxamuud Cawad, waxayna faahfaahin ka bixiyeen ujeedada socdaalkoodani.
Safarka wuxuu daaranaa guud ahaan inaanu u kuurgallo xaaladda nololeeda marka hore dadka ku nool magaalada Balligubadle iyo intii aanu soo marnayba. Si gaara waxaanu u eegeynay adeegyada caafimaad ee uu bixiyo cisbitalkan magaalada Balligubadle. Run ahaantii gobolka waxaa ka jira Hawd baahi caafimaad oo badan. Waxaad yar moodaa xoogaa in wadooyinka iyo saameyn toosa inay ku yeesheen adeegyadii caafimaad ay u baahnaayeen dadka ku nool gobolka.
Waxaan aad iyo aad uga mahad celin lahaa wasaaradda caafimaadka, ugu horreeya wasiir ku-xigeenkii wasiirkiisuba. Dhowr bilood ka hor halkan aan kormeer ugu nimid, waxyaabihii ay wasaaradda caafimaadka codsatay oo bilowgeedii iyo hordhaceedii maanta la fuliyey, oo runtii hosbital buuxa uu yahay, dhakhaatiirtii la codsadayna la keenay. Runtii waxaan leenahay jasaakum Allahu khayr, hawsha aad xilka iska saarteeneed hawshii fuliseen. Guddoomiyuhu waxyaabaha u badan ee uu nafaray ee biyo la-aanta iyo baahiyaha kale dhammaanteed insha Allah laamaha ay khusaysa dowladda insha Allah waanu la tegi doonaa, waananu gaarsiin doonaa, waanu xasuusin doonaa insha Allah. Ka dowlad ahaan insha Allah waxba hakran mayno.
Geesta kale wafdigaasi waxay soo kormeereen xarunta caafimaad ee deegaanka Gumar. Maxamed Jiciil Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Ballig.
Wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda Somaliland ayaa waxa uu shir jaraa'id oo xafiiskiisa ku qabta uu kaga xog warramay socdaal shaqo oo ugu maqnaa dalka Jamhuuriyadda Jibuuti. Warkana waxaa inoo haya Xamse Caydiid.
Wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda Jamhuuriyadda Somaliland Dr Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi ayaa ka warramay ujeeddada socdaal ugu maqnaa dalka Jabuuti iyo heshiisyo ay kala saxdeen dhiggiisa dalka Jabuuti.
Aniga iyo wafdi ka socda wasaaradda ayaa u baxnay Jabuuti toddobaadkii hore. Waxaan la kulannay madaxda iyo howlwadeenada wasaaradda warfaafinta, isgaarsiinta iyo Jabuuti. Waxaan wada yeelanay shirar kala duwan. Marka mar koowaad waxaan ka wada hadalnay sidii iskaashiga iyo waxwadqabsiga labada wasaaradood kor loo qaadi lahaa. Waxyaabaha aanu isla soo afgaranay heshiis ka mid ahaa waxaa kamid ah boosta. Sidaad ka warqabto, wadankeena boost kama jirto. Marka waxaanu isku soo afgaranay inay Jabuuti noqoto meel ay marto boosta caalamiga ee ku socota Somaliland ama ka timaadaba. Tusaale ahaan, qofka imika Hargeysa jooga hadduu doonayo inuu diro boos caalam kale, wuxuu sii mari doonaa boosta Jabuuti, maadaama iyagu leeyihiin xidhiidh, isla markaana ay kamid yihiin ururka caalamiga ee boosta la yidhaha UPU. Waxaa kaloonu ka wada hadalnay sidii ay Khibradooda iyo waayo-aragnimada ay leeyihiin boosta ay noola wadaagi lahaayeen. Xagga isgaarsiinteeda laftigeeda waxaanu isku soo afgaranay oonu kusoo heshiinay iskaashi buuxda xagga isgaarsiinta ah, hadday noqoto xagga siyaasadaha, xeer hoosaadyada iyo maamulka iyo korjoogga isgaarsiinta, iyo inay aan iska kaashano sidii aan isgaarsiinta loo ballaarin lahaa, meelba loo gaarsiin lahaa. Waxaa kaloo waayo-aragnimadoodii khibradda ay leeyihiin keebilada iyaduna aanu soo marnay oo ina tuseen. Waxaa kaloon maaragtay aanu isku afgarin inay maaragtay xiriirka caalamiga ay nagala shaqeeyaan wasaaradda iyo maaragtay ay isku xidhaan ururada caalamiga isgaarsiinta. Teknolojiyadda iyaduna ka mid ahayd waxyaabahaan isku afgaranay. Marka in labada wadan ay noqdaan laba wadan oo hogaamiya isbeddelka teknolojiya ka jira maaragtay gobolkan Geeska Africa. Si guud waxaan halkan ugu mahadnaqayaa xukuumadda maaragtay Jabuuti uu hoggaaminaya Maxamed Ismaaciil Cumar Geele iyo wasiirka warfaafinta, boosaha iyo isgaarsiinta Mudane Cabdi Yuusuf Suge si fiican noo soo dhaweeyey.
Wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Dr. Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi, ayaa ka warramay qorshayaasha u yaalla ee ay diiradda saaraysa wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyaddu mustaqbalka.
Wasaarad ahaan kolley waxaa iyadana maaragtay noo qorshaysan inaanu kor usii qaadno adeegyadaan u bixinayno bulshada, ugu horeysa in la maaragtay kormeero, la kor joogo shirkadaha isgaarsiinta.
Wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa muddooyinkii u dambeysay ka howlaneed kor u qaadista isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda casriga si ay Jamhuuriyadda Somaliland ula jaan qaado dalalka kale ee dunida. Xamse Caydiid, Telefishinka Qaranka Somaliland, caasimadda Hargeysa.
Gudoomiyaha rugta ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu sheegay in xal laga gaadhay khilaaf soo kala dhex galay ganacsatada Somaliland ee alaabaha kala soo dega dekadda Berbera iyo shirkadda maamusha dekadaasi ee DP World. Siduu warkan inoogu hayo wariyahayaga Xasan Maxamed Muuse.
Mudane Jamaal Caydiid Ibraahim, gudoomiyaha rugta ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa waxa uu ka waramay kulan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ay la qaateen ganacsada dalka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasina ay ujeedadiisu ahayd sidii xal looga gaari lahaa muran kooban oo soo kala dhex galay shirkadda maamusha dekada magaalada Berbera iyo sidoo kale ganacsatada wax kala soo dega waxna ka dhoofiya dekada magaalada Berbera. Waxaanuu ka waramay qodobada ay ka wada hadleen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale ganacsatadu, isagoo oo sheegay in gebi ahaanba xal waara laga gaadhay muran kooban oo ka taagnaa dekada magaalada Berbera oo u dhexeeyey shirkadda maamusha dekada Berbera iyo sidoo kale ganacsada Jamhuuriyadda Somaliland.
Shirkan jaraa'id ee aan warbixinta ka bixinayo wuxuu ku salaysan yahay arrin miidiyaha ku jiray oo aanan anagu waxba ka sheegin markii hore, oo ahaa xoogaa muran soo kala dhex galay ganacsatada reer Somaliland iyo shirkadda DP World, iyo go-aan ka soo baxay oo ay wasaaradda ganacsiguna taageertay ayaa aanu baryahan ku howlanayn. Hawshaasi waxay keentay in muddo 5 cisho ah ay taagnaato dhaqdhaqaaqii ama shaqadii ka socday dekedda Berbera oo aan ganacsatadu waxba kala soo bixin. Arrintaa markii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo socdaal shaqo sidaa ogeedeen ugu maqnaa Imaaraadka uu yimid oo uu maqlay codsiga iyagii ahaa inaanu la kulanno, runtii isla markii warkaygu gaadhayba waa naga aqbalay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Taa aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Shir buu noo qabtay, runtii wakti badan baanu isku qaadanay, si wanaagsan oo sidii dhaqanka inoo ahayda oo saraaxiya oo ah midaanu gees u wada jeedno ayaanu ku wada hadalnay. Arrinkii aanu isugu tagnay, shaqadiina saaka waa ay bilaabantay oo waa ay furantay. Waxaanaanu ka wada hadalnay qodobada: kow, DP World oo ka cabatay sarifka hoosu dhaca ah ee ku yimaada marka ay lacagta Somaliland naga qaadaan ee ay iyagu dib ugu baahay doolarkii ugu bedeshaan ku kacay, ku dhacay oo ay ka cawdeen. Waa ka heshiinay. Laba weji bay ahayd. Wejiga hore oo ku bilaabmayey bishan muxuu ahaa March 12-keeda in lagu daro 1500, iyo wejiga labaad oo ah inuu June 12-keeda kalena 1500 oo kale lagu daro. Cabashadayadii madaxweynuhu uu tixgeliyey, waxa uu ka saaray taa dambe 1500 ee hore, kordhiskii buu noo soo jeediyey, annaguna waanu guud ahaan khilaafkii wiiggana dhex jiray annaga iyo xukuumadda ama DP World si caafimaad qabta oo wanaagsan buu noogu dhammaaday, oo aan ugu mahadnaqayno madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo dhammaanba wasiiradii nagala shaqeeyey.
Geesta kalena waxa uu ka hadlay qodobo kale oo ay isla soo qaadeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ku saabsan dhinaca kala xadaynta ganacsiga iyo sidoo kale cashuuraha laga qaado ganacsida dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Intaa liisamadana wasaaradda maaliyadda ayaa dhexdhexaadisay wasaaradda ganacsiga iyo dowladda hoose, iyagana wixii ay isku afkarteenna way isku afkarteen. Intii ka qabya ahaydna waxaa loo saaray garyaqaanka guud oo sharciga u baadhaya. Taana waxaanu ku heshiinay inta ay hawshaasi dhammaanaysa ee ay kala raacaysa wixii lagu muransan yahay inay naga yar hakiyaan hadidaadda ama askarta la socota cashuururayaasha.
Guddoomiyaha gobolka Maroodijeex ayaa waxa uu kulan la yeeshay guddoomiyaasha degmooyinka hoos yimaada gobolka Maroodijeex, kulankaasi oo lagaga hadlayay xaaladda iyo qorshayaasha gobolka degmooyinka hoos yimaada. Xasan Maxamed Muuse ayaa warkaa inoo haya.
Kulankan oo ka qabsoomay xafiiska gudoomiyaha gobolka Maroodijeex ayaa waxaa ka qaybgalay gudoomiyaasha degmooyinka gobolka Maroodijeex. Waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa xogayaha gobolka Maroodijeex Maxamed Deeq Cabdi Muuse iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex. Waxaana shirkaasi lagaga wada hadlay dardargelinta howlaha maamul iyo waxqabad ee heer degmo ilaa heer gobol, soo gudbinta qorshe howleedka la qabanayo sanadka 2019-ka iyo ka warhaynta xaaladda nabadgelyo ee guud ee degmooyinka iyo sidoo kale arrimo quseeya dhinaca degmooyinka gobolka Maroodijeex. Waxaa uu qoraalkaasi ka hadlay Nuur Cumar Xuseen oo ah afhayeenka gudoomiyeyaasha degmooyinka hoos yimaada gobolka Maroodijeex, waxaanu sharaxaad ka bixiyey kulankan ay isugu yimaadeen gudoomiyaasha degmooyinka gobolka Maroodijeex iyo gudoomiyaha gobolka Maroodijeex.
Waa shir had iyo jeer bilaa, waa shir faa'iido badan aanu ka helnay, waa shir nagu cusub oo intii maamulkan iminka barasaabka iyo ku-xigeenadooda iyo xogeyu joogeen noo bilaabmay, wax badanna ay noo hore noogu qabsoomaan. Iminkana waxaanu go'aansanay 9 qodob na hor yaalla oo naloo soo gudbiyey sidii wax looga qaban lahaa, wixii dhinaan wax laga qaban lahaa. Waxaanu halkaa ku go'aansanay inaanu iskaashiga degmooyinka ee gobolka noo horseeday aanu bilowno, haddii lalaa 3 biloodlahan u horeeya inaanu wax ka qabanno dhakhtar Dacar Budhuq oo hore aanu uga hadalnay, isagana meel wanaagsan bay wax noo marayaan, insha Allah waanu noo dhammaan doonaa. Dhammaantiinba marka laysku keen daro waa inoo hawl iyo waxqabad iyo hagrasho la-aan iyo sidaa fiican inuu wada shaqaynayno, inaynu ku wada shaqaynan waynu go'aansanay.
Geesta kalena Jaamac Xaaji Axmed Cabdi, gudoomiyaha gobolka Maroodijeex, ayaa waxa uu sharaxaad ka bixiyey qodobada ay ka wada hadleen gudoomiyaasha degmooyinka hoos yimaada gobolka Maroodijeex.
Iyagani wuxuu qodobadaanu kaga wada hadalay waxaa ka mid ahaa barnaamijkii iskaashiga iyo horumarinta degmooyinka ee aanu ku dhawaaqnay bishii hore, oo runtii fulintiisii aanu doonayno iyo sidii loo fulin lahaa uu ka mid ahaa ajandaha shirkan maanta aanu isugu nimi. Aanu rajeynayno si dhaqsaa insha Allahu tacaala inaanu bilowgiisii aanu u bilowno, aanu doonayno inuu tusaale fiican u noqdo degmooyinka iyo gobollada dalka oo dhan, oo aanu Somaliland tusno in degmooyinku wax wada qabsadaan oo iskaashadaan oo kolba degmo la dhiso oo waxyaabaha asaasiga ah ee arrimaha bulshada sida caafimaadka iyo waxbarashada, saldhigyada booliiska ay degmooyinku iska kaashadaan. Xaaladda jiilaalka iyo biyo la-aanta soo korodhay iyadoo lagu jiro waqtigii kaliisha ahayd oo bishii Maarj aynu ku jiro, waxaa ka jirta gobolka biyo la-aan deegaano badan soo food saartay, sida deegaamada bariga iyo galbeedka iyo waqooyiga iyo koonfurtaba. Waxaanu baaq u jeedinaynaa dhammaan hay-adaha inay ka qayb qaataan waqtigan jiilaalka ah oo ay xaalad biyo la-aaneed soo food saartay gobolka, inay ka qayb qaataan gurmudka biyo dhaamiska. Ilaahayna subxana wa tacala waxaanu ka rajaynaynaa in roobka inoo soo dedejiyo, raxmadda Ilaahay uunbaa kaafii karta baahideenna.
Gudoomiyaha golaha deegaanka caasimadda Hargeysa ayaa waxa uu sheegay in ay bilaabayaan ololo nadaafadeed oo kor loogu qaadayo bilicda caasimadda Hargeysa, islamarkaana lagaga hortegayo saxaxumo dhalan karta xilli roobaadka soo foolkale. Warbixinta waxaa inoo haya Cabdiqaadir Cabdilaahi Nuur.
Duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteek oo warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa shaaciyey inay dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa oo kaashanaysa shirkadaha qashinka ka qaada magaalada ay bilaabayaan olole lagu ururinayo qashinka si loo ilaaliyo fayadhowrka iyadoo la galay xilli roobaadka. Waxaanuu bulshada ugu baaqay in la garab galo ololahaasi. Duqa caasimadda oo ka hadlayay arrimahaasi waxa uu yidhi:
Maanta shirkan jaraa'id waxaan u qabanay maadaama xilligii roobku uu dhow yahay Olole nadaafadeed oo ay dowladda hoose iyo shirkaduhu ku jiraan in dadweynuhuna kala qayb qaataan, iyadoo ay sameynayaan muxuu ahaa inay qashinka u dhiibaan gawaadhida loogu talagalay, balse ayna dhigin laabaha iyo meelaha biyomaranada. Cid kasta oo daadka soo raacisa qashin waa lagu ganaaxi doonaa. Waxaan leeyahay intayna waqtiga roobaadka gaadhin ha loo dhiibo shirkadaha qashinka iyo gawaadhida dowladda hoose soo dirtay ee ka guhaya degmooyinka.
Sidoo kale duqa caasimadda Hargeysa waxa uu fariin u diray dadweynaha iyagu dhex degan wadooyinka ay dhismahoodu socdaan ay dowladda hoose caasimadda Hargeysa ay gacanta ku hayso ee kale ah wadada tagtaa degmada Maxamed Mooge iyo Jigjigayar.
Qodobka labaad ee shirkayga jirayd waxa weeye labada wado ee dhismahoogu socdo hadda, in labada dhismaba wado inta harsan jiingadaha ku yaala sidii ay degmooyinku hore u iclaamiyeen laga qaado. Ciddii ka qaadi weydana maalinta Arbacada inay labada degmo ee Ibraahim Koodbuur iyo Maxamed Mooge labaduba olole ku geli doonaan. Waxa weeye halka ay joogto waddadu Maxamed Mooge ilaa iyo degmada Maxamed Mooge shadeeda, wixii sandaqad ee waddada yaala ee dhismaha ka soo horeeya in laga qaado. Maalinta Arbacadana aanu olole ku geli doonno labada qaybood. Degmada Ibraahim Koodbuur halka ay waddadu taal, waddada ka timid muxuu ahaa isgoyska hudheelka Safari markaad ka soo dhaqaaqdo ilaa iyo laabka loo laabanayo, imika waddadu halkay ka laabanayso halka Jayniisku degan yahay ilaa inta la gaarayo sandaqadaha yaalla, istaanka booyadaha ee yaalaana wuxuu u guuri doonaa gantaalaha. Istaankaana waxaanu sidaa kula socodsiinaynaa inayna dib ugu soo noqon, halkaana booyo dambe la dhigin, ay gantaalaha tagaan.
Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.
Mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka qayb galay munaasabad xadhigga lagaga jarayey xarun caafimaad oo lagu soo kordhiyey caasimadda Hargeysa oo loo bixiyey Caafimaadsan. Xasan Maxamed Muuse ayaa warkaasi inoo diyaariyey.
Munaasabada lagu daafuray xarunta Caafimaadsan oo uu hirgeliyey Dr Maxamed Cabdi Ibraahim Cajab ayaa waxaa ka qayb galay haldoor kala duwan iyo sidoo kale culimo awdiinka dalka Jamhuuriyadda Somaliland, mas-uuliyiin ka socday wasaaradda horumarinta caafimaadka dalka Jamhuuriyadda Somaliland, mudan iyo madax lagu casuumay, iyo sidoo kale shaqaalaha ka howlgelaya xarunta Caafimaadsan. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay aasaasaha xarunta Caafimaadsan, Dr Maxamed Cabdi Ibraahim Cajab, waxaanu ka warramay sababaha keenay inuu aasaaso xaruntan iyo sidoo kale adeegyada kala duwan ee ay bulshada u qabanayso.
Waxaanu qaban doona horta waxaa ka mid ah waa center weyn oo daweyntii guud, tii carruurta, tii dumarka iyo waxyaalo aan hore waddanka ugu jirin baanu doonayna inaanu samayno, ay ka mid yihiin maadaama uu xaafad ku yaallo. Markaa waxaan isku dayaynaa inaanu samayno service home visit la yidhaahdo, oo markaa dadku ay intay centerka yimaadaan yidhahdo waxaan u baahannahay in dhakhtar noo yimaado, markaa halkooda loogu tago.
Geesta kalena Sheekh Aadan Maxamuud Xiirey Aadan Siiro, Sheekh Maxamed Aadan, Sheekh Maxamed Cali ayaa iyaguna madashaasi ka hadlay, islamarkaasina ereye ka jeediyey.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Doctor Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Cajab. Alxamdu lilaah, caafimaadku waa asaaska nolosha.
Odayadii iyo dadkii xanuunsanayay masaajidka ku tukanayay ayuu maalin gaara u sameeyey. Macaankaan baadhayaa, halkaasuu qalabka u soo qaataa odayadu halka annagu dee masaajid dhexdii baan doctoorka ka helay.
Waxaa loo baahan yahay inay damqadaan dadka caafimaadku, oo xataa haddaanay lacagta haynin qofka bukaanka ah inay qof kale u shaxaadaan, oo qof meesha soo gala ay yidhaahdaan qofkan waa miskiin oo lacag ma haysta, aduu ka bixi, way fiican tahay.
Cabdilaahi Baaruud iyo sidoo kale Bashiir Cabdi Saleebaan, agaasimaha waaxda caafimaadka guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, iyo Dr Cabdi Cabdilaahi oo isaguna ka mid ah mas-uuliyiinta wasaaradda horumarinta caafimaadka ayaa waxa ay Dr Maxamed Cabdi Ibraahim ku bogaadiyeen xaruntan uu ka aasaasay magaalada Hargeysa ee la magac baxday Caafimaadsan.
Warkii telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo idinka imanayay suuryaha telefishinka qaranka ee caasimadda Hargeysa intaas ayuu ku dhan yahay. Tan iyo intaan war kale isugu iman doono, waa anigoo Maxamed Axmed Shabeelah iyo intii kala qayb qaadatay warkan oo idinku dhaafaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi